Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada markasoo dunida caalamka joogta. Markii YouTube channelkeena markii korsan soo martaa daytaa, waxaan leeyahay saaxib yaal, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashin soo biritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Karaama korkiina haata ummadda Soomaaliya dhammaantood. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlay caawa muuqaal cusub oon jeclay inaan ka hadlo, dabcan ahna mas-uuliyad iga saaranta inaan ka hadlo. Dabcan marka loo eego yani shaqada bulshada oo hayo, ama yani maadaama aan ahay qof bulshada wax usoo gudbiya ama qof haatufa yani soo gudbin, hadba sababta qof walba soo yaqaano, mar kastana in ereyada waaweyn ee Soomaaliga adeegsana aad buu qurux badan, soo maaha? Aad iyo aad intaan fahmaynin waxaan leeyahay ku barta maanta. Markaas inta yani haatuf oo kale aan fahmi karaynin, waxaa jira dhalinyaro yani yaryar oo markaa ereyada waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed ku hadasho ama ereyada dhaxalgalka aan aqoonin. Markaas imika waa iska bartaada leeyahay. Marka intaa laga yimaado, horta muuqaalka soo fadhiiso, soo istaag halka agteeda soo fadhiiso, muuqaalka meel codkiisu kaa soo gaadhayo ama meel aad ka daawan karayso dhammayso. Marka intaa aynu kaga nimaadno xagga talada ahaanta, maanta waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay tiim ka mid a tiimamka bulshada Soomaaliyeed ugu daawashada badantay, ama dadka madadaaliya, ama dadka waqtigooda u horo dadka bulshada Soomaaliyeed madadaaliya meel kastay joogaan. Waqtiyada hore waxaan meel kastay joogaan waxaan u leeyahay, waqtiyada hore waxaa dhici jirtay in meelaha riwaadaha laga dhigayo inay haan jirtay meelo tiyaatarraa oo la tago, kadibna bulshada halkaa magaalada ku sugani ay ka qayb gasho, bulshadaas kule la madadaaliyo. Waayo telefishinna may jirin, keliya ilaacadaa jiray. Inta badanna dadku ilaacada may wada haysanin, laakiin maanta waxaa la wada haystaa tiifiyo, moobeelo iyo dhiskitoobyo waaweyn oo qof kasta isagoo gurigiisa joogo uu ku madadaali karayo. Laga yaabo inba muuqaalkayga inuu daawanay. Waan hubaa qaar mobile inay ku daawanayaan, qaar computer inay ku daawanayaan, qaarna desktop ku daawanayaan. Waa hagaag. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay kole tablinka teatarka ood ka aragteen, idinka sheekeyn maayo, kooxda Ismadhaanto oo ka mid a kooxaha Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Aan idhaahday Muqdisho iska jecel moogtahay, maadaama waxaan jecelay magaalada dadka dad kale leeyihiin inaan afkayga soo mariyo. Marka sababtaasaan uga soo meermeerinaya, soo maaha? Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ka yimi tiimka magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayay saaka. Waxay ka soo degeen garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Kadib waxaa lagu xidhay isla garoonka iyagoon ka soo degin. Haddaba sababta loo xidhay kama hadlayno, maxay wateen kama hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa yacnihii saameynta ku yeelan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ee Hargeysa jooga iyo kuwa meelaha kala jooga ee jeclaa inay maru yimaadaan magaalada Hargeysa iyo kuwa haddeerba joogaba. Markaynu xadhigga aynu halkaa kasoo qaadno, dowladda Somaliland sharafta iyo karaamada mudan, aanu maada wax kale ka sheegi maayo, dowladda Somaliland sharafta iyo karaamada leh aynu calankeeda hoos harsanayno, nabadana xilliga igu kaliftayna halka wax ku duubo ayaa xidhay, soona deyn doonta. Waa hagaag. Madaxdii protocol kala dambeyn baynu leenahay. Waxaanu madaarka u geysanay ciidamada immigrationka, waa in waxay qaldan qabtaan. Marka horta waxaan bulshada Soomaaliyeed dowladda dhaliilaysa, dowladdu dhaliil ma laha, innagaa diranay ciidamada qabtay ee yacni wax ku haysta dhallinyaradeenna Soomaaliyeedna innagaa u dirsanay. Hadday maanta waddankaas ka soo geli lahaayeen oo bilaa sharci ahaan lahaayeen, waxaynu ku canaanan lahayn dad kasta waddankeena iska soo galaan, because maalin walba waxaynu dadka Somaliland dowladdeeda ku canaananaa xuduudaha maxaa loo sugi waayey. Waxaa laga soo galaa kuwan Etoobiya, waxaa laga soo galaa kuwan Jabuuti, waxaa laga soo galaa kuwan kale ee jaarka wadamada kale nahay dhammaantood, soo maaha? Haddaba meesha kale inoo sugan waa garoonkii Cigaal International Airport. Cid kastaana joogta, innaga sharaf dhac inoo tahay dad wax ka qaldayin inoo soo galaan. Ma aniga yacni aan qaladka loo tarjumana ma lihi Ismadhaanta wax ka qaldayin, laakiin cid kasta wax ka qaldayin inay garoonka ka soo degto innaga dhibaato inagu tahay, soo maaha? Haddaba dowladda sharafta iyo karaamada mudan waxaynu ka codsanaynaa inay kiiskaa u fududeeyaan, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed yihiin oo ina soo booqday, dalxiisna inoogu yimi, waddan kalena ka yimi, weliba waddan ajnabiga ka yimi, Soomaaliya aan ka imanine magaalada Nairobi ka yimi oo qurbo joogaha. Qofkuna hadduu waddankiisa ka baxsan yahay waa qof qurbo jooga. Markay xaggaa taa kaga nimaadno, haddii kiis lagu hayo ha loo fududeeyo maan ka codsanaya dowladda sharafta leh Somaliland, because wax kale ka sheegi karna inagu ma nihin, ma jiraan, waayo garsoorayaal ma nihin, maxkamad ma nihin, loo yaro iyaga loo diray ma nihin. Ee keliya waxaynu ka ognahay aymaynu jeclayn bulshada soo gudbino. Waqti xaadirkan se warkii igu soo gaadhay waxaa lay sheegay in hadduu waagu baryo, waqtigan aan muuqaalkan duubayaa waa habeennimo, laakiin hadduu waagu baryo in la soo dayn doono haddii Ilahay ka dhigo oo waagu ugu baryo. Laakiin galabta iyadoo kiiskoodii lagu guda jiro ayuu gabul ka dhacay. Ma odhanayo baasaboorkooda uu dhacsanaa, ma odhanayo coronavirus bay qabeen, ma odhanayo sharci darriga waddanka soo galan, oo intaasoo dhan xogagaal uma yihiin. Wax beenaya anigu idila wadaago sharafteeda iyo karaamadeeda maaha. Berigaana ka taagnay taas. Wax kastoo lagu haystaba beri ayaa lasoo daynaysa warkii ugu soo gaadhay haddii Ilahay ka dhigo. Wax kastaba lagu haysto, laakiin haddaan kugu idhahdo maanta baasaboor dhacay bay siteen, coronavirus bay qabeen, maysa soo baadhin.
Maxamed BK wax ka sheegeen. Inta waan social media ku jirtay. Miyaad jeceshin aan been idiin sheego? Beentaa idinkuma sheegi karayo, way hagaag. Laakiin 100% wararka lagu kalsoon yahay waxa weeyaan in berri la soo dayn doono. Intaasina xog idinku filanta waan jecelahay. Waxaan haysta laanta migrationka ee socdaalka. Qofkan hadduu laanta migrationka haysto, waa laba maado un. Kow, waa inaanu yacni xanuunkii coronavirus oo kale aanu iska soo baarno, warqadda caddaynta inaanu siinin, waayo adduunka xanuun saameyn badan ku jira wata ayaa ku jira waddanka ama wadamada caalamka oo dhan oo haddaan dib u soo noqday. Sidoo kale inay baasaboorkaaga ama go homekaaga inay wax ka qaldan yihiin, labadaa maado un weeyaan hadday ku qabsaan migration. Laakiin haddii airportka ciidamaynta lagu geeyo, boolisa lagu soo qaado, xarunta CID lagu geeyo ama xarunta sirdoonka qaranka lagu geeyo, taas waa kiis gooniya. Laakiin dhalinyarada waxay ku xidhan yihiin laanta migrationka ama laanta amniyaadka socdaalka ee Somaliland, xarunteeda airportka magaalada Hargeysa. Saana aad u ogaataan, aad bay qurux badan tahay runaantii inta xumaanta faafinaysa inaad saa ula socota qurux badan. Waxaanad ku bashaaraysataan haddii laanta migrationku haysato labada maadoon weeyaan. Haddaba dad baa waxaan arkay leh haddii coronavirus qabaan madaarka Jomo Kenyattaba kamay soo duuleen. Waxa dhacday muddo ka horreysay iminka ilaa wiil ka hor magaalada Hargeysa qofka midab familigaanu sabootinay. Qofkaas waxaa lagu khasbay inuu soo qaato warqad caddayn oo coronavirus ah, oo markuu Addis Ababa tagay, Addis Ababa tegay, airportka Addis Ababa loogu caddeeyay inaanu coronavirus qabin. Waa warqad Hargeysa kasii qaaday dhakhtarka. Warqadaas haddaanad siinin, mar kastaba meel kastaba 7 cisho oo stay home ayaad ku jiraysaa. Markaasi kastaba ahaato, horta waxaan ka codsanaya dowladda, dhalinyarada Soomaaliyeed meeshay ku madadaalayaan waa social media. Social mediahana dhaqaale ayaa laga sameeyaa. Intii ogeedna way ogeed, intaan ogeedna caawa ha ogaato, soo maaha? Haddaba dowladda sharafta leh Somaliland, ma waxaad jeceshihiin dhallinyaradeennu inay xafiisyada yacni inay hor fadhiistaan, shaqo baryaan, tuugsadaan oo idhahdaan "Adeer hebel oo shaqo noo qor, xafiiskaa shaqa ma ka bannaantay"? Mise waxaad jeceshihiin dhallinyaradeennu inay horumar gaadho oo diploma sameeyaan oo adduunka caalamka la jaan qaadaan, oo adduunka maanta waxaa loo yaqaano globalization ama hal meel buu ku wada jiraa, wax yacni meel wada taagan weeyaane, in dhallinyadeena Soomaaliyeed ka qayb qaadato inay adduunka globalizationka inay meel kaga biiraan oo internetka caalamka laga faa'iidaysanayo ama ganacsi lagu gudbiyo ama dad ha lagu madadaaliyey inay ka qayb galaan? Taa maad u diidan tihiin? Hadday jawaabtu maya tahay, haddaba maanta markaa ninka ka yimaada Muqdisho iyo ka Jabuuti ka yimaada haddii kibir lagu xidho, anigu ma odhanayso maanta kibir bay ku xidhantay, haddeerna malihi dowladda kibir bay ku xidhan tiimkan, laakiin haddii dadka kibir la iskaga xidho, dabcan ifan waa hadda waa ifan, wax maaha jiro wallahi anu dadka kibir baa lagu xidhaa ma jiro, afeef baan taa ka dhiganayaa, soo maaha? Laakiin dhallinyaradeenna Soomaaliyeed haddaad jeceshiin dowladda Somaliland, hadday jecesha dhalinyaradu, 75% Somaliland waa dhalinyaro, soo maaha? Si hore loo sheegay, madraasada la qiimeeyey, 75%-ka dhalinyaradii haddaad doonaysa inay ka madadaalaan, haddaad doonaysa waddanka inay dhaqaale gashadaan, inay ganacsato noqdaan, inay wax kusoo kordhiyaan, waxay wax ka faa'iidayaan u daayay. Maanta higsi iyo himilay noo ahayd in dhalinyaro ka timid Nairobi ay Hargeysa noogu timaado oo innaga nala soo xidhiidho oo innaga noo yimaadaan. Inaan ka yimid Nairobi oo Kenya, anagoo Hargeysa joognay noogu yimaadaan, sharaf iyo karaama waxaan soo dhaweyno. Laakiin waxaa sharaf iyo karaama darro noo ah annagoo airportka joognay, yani anu maan tegin, laakiin dhalinyaro kamida tiimkayga oo airportka jooga sugaya dadkii la soo hadlay, "Walaal hebel, waa idiin imanaynaa," in horteeda lagu xidho. Because qofka iyaga ugu yar maanta YouTube-yadan aan kala hadlina, ka ugu yar 30,000 oo subscribe ku xidhan, waa ka ugu yar, ka ugu badana boqolaal iyo dheeraad ba ku xidhan. Haddaba annagana sharaf dhac bay noo tahay dadkii noo imanayay intaasoo dhan nooga soo hajiray, intaasoo dhan noo soo socday, diyaaradda noo soo raacay, waxaan ku yidhi qalabkoodii noo soo qaatay, Hargeysa noogu yimi, in horteeda xaajiyad lagu kaxeeyo la xidhaa, taasuna sharaf dhac bay ahayd. Maca even dowladda waxaan ku yar cambaaranaya anaan ku fogaanaynin in xitaa dhalinyarada meesha ku sugnayd qof mas-uulo la hadla oo ku idhahdo saas iyo saasaa jirta, si aad warbaahinta telefishinada ula hadashaan. Waayo tvda iyagoo airportka jooga haddii qof la xidho waad la hadashaan, laakiin meeqaamka youtuberska Somaliland ay dowladda kaga jiraan anbaad maanta halka iyada ka muuqanaysay. Waayo waxaa sharaf dhac ahayd qof ka mid a xubnaha dowladda inuu la hadla dhalinyarada oo ku qanciyo waxa dhalinyarada lagu haysto, taasunbaa sharaf ahayd. Annaguna hadda waxaad ku xisaabtataan maanta Nairobi tagnay, halkan ka tagno, intaan nala xidhayna naga war inaan nalaga soo wardooni doonin, oo waxaad idinku noo dhigteen halkaa noo geysay, halkaa noogu dhigteen, halkaanay nagala kulmayso. Si kastaba ha ahaato, dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inay tixgeliso. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada in la qadariyo. Dhalinyaradeennu anoon ku fogaanaynin, dowladda Somaliland title kuma laha, hadday xarun dowladeed noqoto iyo hadday xarun private labadaba noqotaba. Maantana haddii public iyo privatadii yacni social mediahii ay dhalinyaradu ka xamaalaysa loogu yimaado, taasuna dhibaatadeeda leedahay, soo maaha? Haddaba maadaama xaggii dowladda aanan tamar ku lahayn, oonan golay wax ku lahayn, oonan taliyaasha wax ku lahayn, oonan wasiiradii wax ku lahayn, oonan xildhibaanadii wax ku lahayn, dhalinyaradii Oo lagu xidhay ninka dhalinyarada inuu 40 jir gaadho oo maanta ama xildhibaan noqon karayo ama wasiir noqon karayo. Haddaba Ilaahay baa gaalada nooga nixiyo. Halkan baan lacag ka samaynaynayo oon dhaqaale ka helayna, oon reerahayo ku bille, intii xaasna xaaskooda ku bisho, intii aabahoodii hooyadood bilaysan aabahoodii iyo hooyada dhaqaale uga saaraan. Innaguna waxaan leenahay dhalinyaro, sidaas kuma dhiibayni. Insha Allah Ilahay kari weyn hagaagi doona haddii Ilahay ka dhigo. Si kastaba ahaato, inta muuqaalka ku xigi kulmi doona, wanigeeda kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.